Ruuxa markuu arrin hamiyo, waa laabudda niyaddaasi ama hamigaasi inuu camal ku daro, yacnii uu falkii sameeyo niyad iyo maaragtay go'aan dhammaystiran isagoo wata. Halkani ama casharkani waxaan idinkula wadaagaynaa, walaalayaal, arrimo anfacaya dhallinyarada, gaar ahaan ardayda wakhtiga imtixaanada. Imtixaankaada waad ku guulaysanaysaa, laakiin biidni illaah haddaad waddadan aynu ku tilmaamayna qaadid, ducooyinkan, suuradahan, aayadahan iyo qaabkan haddaad martid, insha Allahu tacaalaa imtixaankaada waad ku guulaysanaysaa. Ayaa waxbaha cabsan, qaab fiican baa imtixaanka u gelaysaa, fahamna waad yeelanaysaa. Ilaahay idinkiis xafid joogtaana waa kuu imaan doonaa, waad ku guulaysanaysaa imtixaanka. Hadalkaani waa hadal muhiima ee tijaabi, cajabta iyo mucjisooyinka waad arki doontaa. Markaynu raadinayno guul adduunyo ama guul aakhiro, asbaabtii waa inaan ku darnaa. Wax suurtagala ma ahan inaad shay ku guulaysatid adoon wax ficilaya sababa samayn. Shayga aad baranaysa ama samaynaysid tababarkiisii waa inaad qaadataa, horeyna aad u baratay. Dhammaanteenna inaynu ogaanno waa muhiim inuu shay walba Ilaahay qadaray, horeyna loo qoray. Marka mar walba waa inaad niyadda ku haysaan qadarka Ilaahay wax celin kara ma jiraan. Ilaahay unbaa sarfin kara oo leexin kara, laakiin Ilaahay mar walba qofka bini'aadanka wuxuu u qoraa meesha khayrka iyo wanaagga ugu jiro. Haddaad shay Ilaahay ka baridid uusa Ilaahay ku siin oo Ilaahay horey kuugu qorinba inaad heli doonteed, ogow beddel ka khayr badan baa kuu soo socdee oo Ilaahay kuugu beddelayaa shaygaas. Markaan Ilaahay rumayno, ku kalsoonaanno, tala saaranno, asbaabtana qaadanno, shay walba waa rumoomayaa insha Allah. Asbaabtana waxaa ka mid a ducada. Weliba asbaabta ama qofka biniaadanka wuxuu sameeyo ee arrimihiis u kaalmaysto kan ugu muhiimsan weeye. Waxaad tidhaahdaa: "Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla." Ilaahu, waxaa fududay waa waxaad fududaysid. Wax fududii ma jiro oo aan ka ahayn midkaad Rabbiyow fududaysid. Ilaahu, imtixaamkaan ii fududee. Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla. Murugadana fudayd ayaad u beddeshaa iyo farxad markaad doonaysid. Marka Ilaahow, imtixaankaygaan ii fududee. Muruga ay haysa ma ku guulaysan doonaa, ma ku guuldaraysan doonaa, ma gala garanayo. Rabbi odaa garanaya waxaasoo dhan, ii fududee. Waxa aan ka filayo aan ka jeclaan, Rabbiyow iigu rume. Dhammaanteen waa gafaynaa, waa khaldamaynaa, waa dhacdhacaynaa, laakiin Ilaahay taageero waa inaan ka dalbannaa mar walba si uu noo saacido, wakhti walbana aynu talada saaranno. Ardayga waxaa u suurtagal ah in marka su'aalaha waraaqdu ay ku qoran tahay lasoo hordhigo xilliga imtixaanaadka oo Ilaahay ka baryo inuu waafajiyo su'aalahan jawaabihii ku habboonaa. Wuxuu horey u soo bartana Ilaahay uu soo xasuusiyo ee lagu imtixaamayo hadda, si aad ugu naajaxdayd imtixaankaada iyo su'aalo weydiinta insha Allahu tacaalaa. Qaabkan samee, ducada aynu tilmaannay iyo suuradahan iyo ereyadan soo socdaba. Ilaahay idinkiis hawshuulima dhammaan, ha degdegin. Markaad imtixaanka aadi rabtid, aad u socotid hoolkii imtixaanka ama iskoolkii ama meeshii imtixaanku ka socday aad aadaysid si imtixaanka u gashid, horta intaada bixin weysayso. Aayatul Kursina waxaad akhrisaa 5 jeer. Aayadda fii suurati Towba ku jirtana waxaad akhrisaa 7 jeer ilaa 14 jeer. Laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Intaa markaa akhrisid, Suuratuljinni iyadoo dhammaystiran akhri. Hal mar waa akhrin kartaa, laakiin 3 jeer inaad akhrisid ayaa sii fiican. Kadibna erayadan iyo ducooyinkan soo celceli ilaa aad gaaraysid meesha imtixaanka, adoon hadal kale ku hadlin wixii markaasi lagama maarmaana mooyaane. Ha cabsan, insha Allahu haddii Alla idmo cajabta imtixaankaada waad arkaysaa, arrimo cajaa'ibaad arkaysaa. Hana ka labalabayn inaad dib u noqotidna, wax sababaya ma jiraan. Waa shay la tijaabiyey, adiguna tijaabi oo akhriso. Allaahuma innii astawdicuka maa qara'tu wamaa xafadtu wamaa tacallamtu farudduhu ilaya cinda xaajatii ilayh, innaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahow, waxaan kugu ammaansaday waxaan akhriyey oo aan xifdiyey oo aan bartay. Ilaahow, ii soo celi markaan u baahanahay. Marka waxaad soo baratay oo maalinta lagu imtixaamayo imtixaanka waad u baahan tahay inaad soo xasuusatid cilmigaad soo baratay ee hadda su'aalaha lagaa weydiinayo. Ilaahu, wax walba waa kartaa, ii soo celi, ifahansii sidaanoo buuggii ama kitaabkii uu ku qornaa casharkaas aan fiirinayo kale. Waxaa kaloo tidhahdaa: xasbiya Allah wa nicma alwakiil, nicma almawla wa nicma annasiir. Qofka imtixaanka geliya oo keliya maahan ama ardayga imtixaanka samaynaya, qof kastoo arrin ku culus tahay.
Shaqo ama arrimihii kale adduunyadaba. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, nicma almawlaa wa nicma annasiir. Ilaahay baa kugu filan, taladaadana saaratay. Hiiliyaha wanaagsani iyo maamulaha qiimaha badani waa Alle tabaaraka wa tacaala. Allaahuma sharax lii sadrii, Ilaahuw laabtayda ii waasici, imtixaan baan ku jiraay. Wayasir lii amrii, arrintaydaana ii sahal, noocay doontaa noqoto. Gaar ahaan cashirkeenna hadda wuxuu ku saabsan yahay waa imtixaanaadka. Waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowlii, carab adaygana Allow iga saar si hadalkayga loo fahmo, anna aan wax u fahmo. Yaa arxama araaximiin, imtixaanka iyo adduunyada howlaheeda igu kaalmee. Sidaas oo celceli. Kadibna waxaad ku gebagabaysaa inaad tidhaahdid erayga kan oo ah: yaa Samad anta hiqatii warajaa'ii, yaa Samad anta hiqatii warajaa'ii, yaa Samad. Yaa Samad waa Alle, allihii loo cararayey, allihii la tuugayey, allihii dhibaatada kaa saarayey ayaa waxaad leedahay: Alla wadaan kugu kalsoonahay, rajahayga iyo quurdarrayntaydu waa adiga xaggaada, yaa Samad, kii dhibaatada faydayo, yaa Raxmaan. Ilaahay baynu weydiisanaynaa wax kasta oo khayr adduunya iyo khayr aakhiro noogu jiro. Ilaahay baana ku mahadsan wax walba uuna siiyey. Horay ayaan cashar kale oo arrintan ama mawduucan qayb ka ishaaray aan idinla wadaagay, laakiin kan waa mid mawduucii si toosa u taabanaya, si fududna dadku ama ardadu ku haleelayaan, ee si fiican u dhuuxa. Baaraka allaahu fiikum. Waxaan idiin rajaynaynaa imtixaanka adduunya iyo midka aakhiraba inaad ku guulaysataan.